Oo masaakiinta ah oo raalliyadayda ah waa inaa aniga ka helaa cadaalad.
Cabaas Cabdi Aadan oo ah sayga haweeneyda kufsiga loo geystay oo ku xamaasha gaargacan ayaa nala wadaagay in ninka kufsaday xaaskiisa uu ka qabtay taleefankeeda isagoo weydiiyey lacag madax furasho ah.
Markaasaa ilmihii waa soo eliyey, isagaa soo eliyey. Ilmihii markay ii soo arareen waxay dhaheen, "Abaabow, hee, hooyo waa la watay, hooyo waa la watay." Ah, Allaahu akbar! Wadnaha igu dhacday, aloosha igu dhacday. Markii aloosha igu dhacday waa sii orday, kobolcaana orday. Haddii aniga oo raadkii fiiriyey, xaaskayga raallidayda iyadoo kobolcaan ah aa lasii jiiday. Jiitintii haddii aniga raacay meel buush bariis ah aa jiitintii sii gashay. Buush bariiskii waa ka haluuliday, waa ku waayey, waa sii jiiday, jiitintiiya sii raacay meel oo bulsha oo noqotay oo meeshii oo ka baaba'day, aa raadkii baaba'san aa arkay. Waa soo laabta haddan jiitintii oo kowdii albaabkayga ku soo noqday, waa sii raacay, waa waaye. Markaasaa madaxay gacanta saartay. Ar meesha daris ma joogo aa dhahay. Waa ooyey, waa weligay nanfacayna maka ooyin. Alxamdulilah. Alxamdulilah. Kolleyba xaaskayga cabbaar kadibna waxaa arkay taleefankeeda. Markii aniga sii shiday, sii wacay, taleefankii waa ii dhacay, waa ii dhacay, waa la qabi waayey. Cabbaar kadib haddana waxaa arkay taleefankii oo sii damiyey. Taleefankii markii la sii damiyey, markaasaa xabadda igu dhacda ani intii haaskaya oo haaskayna u gacan gashay. Markaasay addaatay. Ninka waa u damiyey. Ninka markuu damiyey cabaar kadib maxuu arkay haddan ilaa 4 saac, 5 saac markii la gaaray aa taleefonkii caamana la shiday. Taleefonkii markii la shiday markaasaa sii dhaxay, "Walaalow, maxaa ku wadaa?" dhahay. "Saaxibow, walaal ma kula dhalanin miyaa? Hooyadaada gabar ma dhalan miyaa? Aabbahaa gabar ma dhalan miyaa? Ilma adeertaada gabar ma dhalan miyaa? Gabar Soomaaliyeed waaya," dhahay. "Gabadhaas saas aad ugu dheeldheeshay, asaas u duleysay oo ilmaheeda ka saartay," aan dhahay. "Gabar waa Soomaaliyeed, walaalow. Waba ma nooshahay?" dhahay. "Iidaba ma noole, ma nooshahay?" aan dhahay. "War waa nooshahay, laakiin xaddaa dilaa," u dhahay. "Naagtaada waxaa ku xiran tahay haddii xaaskaada tahay $10 ku xiran tahay," u dhahay. 1000 shilling ma haysto ilmaha maanta. Wallaahi bilahi, sidii oo ka hirgelen Allah subxaanahu wa tacaala ii soo fasaxan dhahay. Kuuma soo fasaxayo u dhahay. Tan waa ku daysay, ku quurso. $10 bis maa hadda ugu quursanaa u dhahay. Markaasaa walaal Ilaahay kheyr siiye $10 aa u soo deemiyey, u tuuray. 10kii markaan u tuuray, "Tan lacag ma aha," u dhahay. "Niyow, lacag ma aha, lacag ku soo daro," u dhahay. "Maxaa ku soo daraa?" u dhahay. "Saaxo, haddi leyna ee 10 i dhacda, haddana 10 kale kusoo daraayo, maxay tahay?" dhahay. "Saaxabo, maxaa muslim lama saamiya adiga intay ka imaatay?" dhahay. Saaxo, 10 kalaa ugu daray oo deen ah. Ilaa hadda waa liiga leeyahay, maanta ma shaqaysanin. 10kiiya ugu daray iska habeenimadaas. Markaasuu i dhaxay taleefonkii waa ku damiyey bisaa dhahay. Aamana $20 waa la iga qaatay, waa la jir dilay, waana diliya u dhahay ninkan. Bis waay, waa iga dhamaata Aamino. Ilmihii anaa jilbihay ku oynooye, mid dusha igu oynooya, mid saasaa oo habadkan uga hayaa. Kadib gabadhii waxaan ka helay nambar islaameed aa igu soo wacday iyadoo horaarug ah. Ay dhahda, "Abbaasow, ana waa nool yahay, laakiin aniga ma nooli, tacbaanaa joogaa Baydhow yarey, meel Baydhowle yarey la dhahay aan joogaa, jahannama haayo meesha aan ku aaday, meeshii kale ma ogi. Een walaalow, guri islaameed aan joogaa, ii imaw." Meesha aniga miirkay hoogeera ii soo istaagay, waa orday, orod meeshuu ku bilaabay. Walaalahay deriska kheyr Allah siiyo, waa isoo raaceen.
Markii isoo raaceen, waa issoo raacnay. Markii issoo wada raacnay, gurigiiyaan tagnay. Gurigii markii anaga tagnay, gabadhii iyadoo horaarug ah oo tacbaan ah oo meel hedan aad arkay, waa soo hambaaraday aaskayga.
Waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay cadaalad u raadiyaan xaaskiisa.
Annaga amnina ma haysano, waa inaanay amni helnaa. Mudane ra-iisul wasaare, adaa ku baryaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo federaaliga ah, waxaan ka codsanaa.